Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxda caalamka ayaa maanta waxay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinaa dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay hoobiyaal xalay xilli dambe lagu garaacay magaalada Muqdisho. Qarax khasaare geystay ayaa maanta waxa uu ka dhacay duuleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida.
Mucaaradka Somalilandna waxa ay maanta magaalada Hargeysa ay ka dhigeen mudaaharaadyo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.